Anu fooste caalamiyaan ahayba, igaba degaba, madaxaabaad iga gasheenbe. Gabadh yar oo barnaamij iska duulinayso iyaad ku dhegantihiin. Waa naga taganiyo hana waaline. Annagiibaa foosta, idinku waxaa ka sheekeynaysaa qof kale. Anigan idinla hadlayo iyaa foosta gabala ah. Waryaa, ma maqlaysaan? Ciisaan wareeray ee waashay ee reerka iyo qabiilka ku waashay, ilmaad reero idhaafaniyo. Shaashadna ima garaacdaan. Maalin kastaba waanu qaylinaa. Ilmaad reeyaanu naga taga. Oo maxaad nooga yeedhanaysa? Waxaan iigu yeedhaya markii uu qolxadla joogay ahayd. Hadda waa isku dhammaatay. Niyow, gabadha aw gabadha Munalisahay, kaala soo qabso, kaala soo qabso. May maqlaysaa?
Haa, in adeer.
Gabadha i caayaysay Canfarta sheegatay soomatiid.
Ankaroo mid baan kuu sheegayaa, anigu qofaan aad u aqaanaa ta qolkaaga in laygu caayin. Waxaan rabaan gali ani qabiilkaygana cid iga saarisma, naag faracadaan ahay, waxaan rabaan samaynayaa, laakiin qolkaaga in laygu caayin waa kuu sheegay, aan qofa aqoon u leeyahaa tahay.
Maya, laguma caayaye.
Marka in layga caayin, okay.
Idhegayso, idhegayso. Adig gabadhii maxaa la yidhahdaayey, meelaha Afrikada joogtay soomatiid? Oo maxaa dejiyey gabadha? Cidbo moderateeray ma hayso. Kaale Munalisa, soo noqo. Waar haddaan iska ba'nayba farac waa la tuuray. Lama tuurin, lama tuurin. Cidbo moderateeray ma hayso. Haddaan baanay ka warrama, waa adkaatay farac. Qolxada kuma jiro, dhiiqada uu ka badbaaday. Qolxada dhiiqada uu ka badbaaday. Gabadhu waa faracad. Maxaad markaa ka rabtaan? Waxaanaad ka rabtaan anu maba garanayba. Gabadhu waa gabadh reer Muuse, waa faracad frito, waa Canfar. Anigan idinla hadlayo foosta gabalaan ahay. Reer la yidhaahdo reer lama gartaan. Marka iska daaya gabadha. Waxaad ka haysataan maxay tahay? Daaya. Munalisay, foostadaa rabta riix, riix niyow. Kaalay Ciiso, ma waxaad rabtaan qof waalan in la idinka waayo, qof tuuga in la idinka waayo, qof basaasa in la idinka waayo, qof ma reer aanan basaas lahayn, aan tuug lahayn, aan maxaa la yidhahdaayey, qof hoosta riixaya aanan lahayn, mid baxayo aanan lahayn, saacaddu doono oo saacaddu doono soo noqonayo. Reerku wuxuu noqonayaa finito buu noqonaya, finito buu noqonaya. Wuxuu noqonayaa kurtin yar oo wada wadaada ah oo aan salaada tukan oo aan tusbax sidan baad noqonaysaan. Reerkan waa in laga helaa nuuc kastaba, macalcadda qof laba wajiila waa in laga helaa. Marka Ciisow, international noqda, foostooyinka riixa. No faracad haddaanu nahay Ciise kamaanu baxayno ee naga daaya foostada. Yaa idinku yidhi? Yaa idinku yidhi waad baxaysaanba? Faracday gabadha keliya bax, way iska soo noqonaysaa, way iska soo noqonaysaa. Ha, saacadday doontay soo noqonaysaa. Bal sug. Sniper muxuu rabaa isaguna? Sniperna ma horooni baxayba? Horoonana u baxaa la yidhi.
War ii kaadi gabadha anaa qaad. War waan salaamay horta. Niyow, Sacad Muusaan maxay la barooranayaan? Waxa weeye gabadhu waa gabadh Sacad Muuse, sida ay kuu sheegtay weeye. Waxa weeye siyaasigayga waxa weeye u kaadi.
Adu ma Ciisa tahay mise Canfar?
May, anu waa hadhay, cidda naga baxday waa ogolaanay, ogolaada horta.
May, adigu shakhsiyadaada ma Ciisa tahay mise Canfar?
Anu waan hadhay, waan hadhay, xigmadda waan ku hadhay Ciisaan. U kaadi.
Xagee ku hadhay?
Ciisaan joogaa, u kaadi. Waxa weeye gabadhan aad ka doodaysiin.
Marka Ciisa Maxaad ku haysataa Ciisa oo kugu dhex reebay?
Waan ka baxaynaa maalin dhooti karee baan iska dhiibaynaa, u kaadi.
Waxaan eeg faa'iidada adi Ciisaa ku qabtay, bal noo sheeg.
Bal u kaadi niyo, gabadhan han kala saarnay niyo, Sacad Muuse hal gabadhan naga baxday baa ooysiin.
Waa gabadhan iyadu lefti bay iska qaadatay, saacadday doontay soo noqonaysaa. Adigu Ciisa maxaad ku haysataa iminka? Bal hadda adag ku weydiinaya, sniperow, Ciisa maxaad ku haysataa? Ma qaadhaan bay kaa bixiyaan? Ma guri bay kira kaa bixiyaan? Ma shaqay ku siiyeen? Ciisanimada maxaa horta ciisanimada maxaabaad ku haysataaba?
Kuleyl baa laga qaaday niyo.
Kulayl. Halkaa ii fadhi, ii fadhi adi xagga.
Kuleyl baa laga Qolxadla soo qabo, qolxadla soo qabo.
Waa soo qof qof baan usoo qabanayaaba Ciisaanba. Wariyaa Kinga Muuse, may maqlaysaa?
Waan soo qabanaya, suga. Waa idin soo qaban, mid mid baa idin soo qabanaya. War Kinga Muuse, may maqlaysaa?
Ha ha ha.
Adu Ciisaan maxaad ku dhexaysataa? Ciisanimadaadan, ciisanimadan maxaa faa'iido kugu jirta?
Waar mar horaan ka baxay anuu aniga Oromo iska dhiibaan karo.
Oromo oo reerkee gashay?
Ree Afran Qallo.
Dee yuu yahay laftigiisu? Weydii laftigiisu yuu yahay.
Waa Yonis Muuse ree Afanqallo galay.
Hay.
Ha.
Anagu ree Afran Qallona yaa yaanu iska dhiibnay.
Ha, bal sug, muudka i gala, muudka i gala. Niyo Ciisa waan kala diraynaa basaaka. Xan Fresh, may maqlaysaa?
Haa.
Adigu Ciisaa faa'iidadaad ku qabto maxay tahay, Xan Freshay?
Anuu Samaroon Cali waa iska dhiibay.
Maya, faa'iidadaad ku qabto Ciisaha maxay tahay?
Wax faa'iido ku qaba ma jiro.
Waxba kuma qabtid, soo maaha?
Haa, Samaroon Cali waa iska dhiibay.
Waayo xagga huunadaa ku jira huuno booramaanka. Muud iigu jir, muud iigu jir, muud iigu jir, muud iigu jir. Kaale, kaale, City Gang iyo adiguna. Yow, Ciisaan waxaad ku haysataan baba ani inaan caawa la ii sharxaaba rabaaba. Ciisanimadan faa'iidadan aad ku haysataan baan rabaa inaad i ogeysiisaan. Waaba Ciisaan ahay, Ciise xaggan baa ka baxay. Waryaa City Gang, may maqlaysaa?
Hoos baan ku maqlaa.
War ciisanimadan faa'iidada aad ku haysatay maxay tahay?
Adeer, dhegeyso, waxaan ku haysan kuu sheego, dhiiggayga ayaa Ciise ah, noloshayda ayaa Ciise.
Anagu kuma weydiin.
Dhegeyso.
Kuma odhan.
Ani baa eeg, baahi eeg, dhegeyso, baahi haddaan u qabo dolkay baa wax weydiisan, ciisanimada iga badan ma taqaanaa. Anu dhiiga tolkayna waa Ciise, halkan ka dhashayna waa Ciise, adeer, ma garatay? Dadka kale wax sheeganaysa u dir.
Bal weydii hagbadda reerkooga wax maa laga siiyaa?
Maya. Eeg, eeg, Waxaan ku weydiiyey City Gangiyow, Ciisahani ma quraac buu kaa bixiyaa, ma qaduu kaa bixiyaa, ma cashuu kaa bixiyaa, ma kiruu kaa bixiyaa, ma hantibuu ku siiyaa?
Muxuu ku hayaa?
Waxa faa'iidadana ku haysa maxay tahay oo shakhsiyana?
Adeer, dhegeyso, ana hantigu ma baahan, alxamdulillah, maanta waan haystaa, laakiin dhiiggayga ah, dhiigga ku shaqaynayo oo wax kasta ku qabsanayo ayaa Ciise.
Dhiigga waan ka wadanahay, waa ognahay, dhalashada waan ka nahay, waa ogahay, laakiin wax faa'iido
Adigu dhegeyso, dadka kale hunguriga uga baxaya ciisanimada iyaga u taalla, laakiin anu dhiiggayga alxamdulillah waan shaqaystaa.
Cidba ka bax kuma leba, cidba ka May, su-aasha eeg, fan, cidba ka bax kumay odhan.
Tolkayna ima gebin. Dhegeyso de.
Faa'iidada ku haysatuu noo sheeg baan ku maxaa faa'iida ah oo aad Ciisaan ku haysataa?
Waxaan ku haystaa, alxamdulilah, maanta meel qol kastoo Ciise ah, guri kastoo Ciise haddaan galo, lama soo dhaweynaya magaca Ciise ugu filan soo dhaweyn.
Markaa soo dhaweyn baad ku haysataa.
Haa, alxamdulilah, Ilaahay baa iga dhali.
Ciisanimada waa soo dhaweyn, soo maa?
Soo dhaweyn iyo dhiiggayga ah bis.
Ah, may dhiigga waa laga wada yahay, laakiin ninkaasi soo dhaweyn geliyo.
Dhegeyso, maya ankaro isku leeqin wax.
Muudkaygal, muudkaygal, muudkaygal. Ha, ninkaa soo dhaweyn buu ku haystaa Ciisa. Ciisanimadaba soo dhaweyn buu ku haystaa. Redhe, kaale abta.
Eeg hadalkayga rigan kar.
May, dhiiggaaga uu yahay waa ognahay, laakiin soo dhaweyn baad ku haysataa. Radheeyow, soo dhow abti.
Waan dhowaa abto, waan dhowaa.
Waxaan ku weydiinaya Ciisahan.
Su-aasha maa ka jawaaba? Su-aasha maa ka jawaaba?
Ciisaha maxaad ku haysataa? Waxaan Ciise aad ka faa'iidi maxay tahay? Bal noo sheeg.
Anigu waxaan odhan lahaa horta su-aasha su-aal lamidaan hayaa. Ciisaha anu maxaan u qabtay?
Waxba.
Anigu Ciisaha maxaan kusoo kordhiyey?
Waxba.
Markaas eeg, hooyadu ilmaheega xilligay caanaha siinayso, wax siinayso, inuu weynaado, kortaa kaalin galo, horumar gaadho, iyadoo ka rajaynayay weli de qasab maaha inuu wax siiyo hadhow toolo hooyadu, laakiin naxariisay u qabta weeyaan waxay ilmaha wax u siinayso.
Sax.
Sidaasoo kale annaga waxba uma qaban Ciisaha, intuu noo qabtaa badanba. Marka inaan annagu wax ka sugna maaha.
Marka adigu Ciisaha waxba kuma qabtid, laakiin inaad wax ka sugtid maaha.
Aniguba waxuma qabana, sideen wax uga suga? Anigu horta waa inaan kaalintayda ka soo baxaa.
Marka weli adig kaalintaadii kamaad soo bixin, laakiin markaad ka soo baxdid Kaalintaada waxay ka dhigan tahay faa'iidaad gashatay, faa'iidaa kusoo noqonayso.
Kamaan soo bixin. Maxaa qasab markaa waan sugi markaa, laakiin horta waa inaan I have to pay first.
Okay, adigu waan kaa sugaynaa markaad Ciisa wax gashatid yaan kaa sugaynaa. Landheere waay. Egal Alyaruniyaan soo qabanaynaa.
War horta waabanana dawakhiyaba, waa layna dawakhiyaba. Ciise, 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 Ciise. War anigu waan wareerayba. Waryaa Alyaruniyo, may maqlaysaa? May maqlaysaa, Alyaruniyo?
Si fiican.
Ciisahan maxaa faa'iido oo aad ku qabtaa adigu oo daily ama maxaa la dhahaa bishii ama sanadkii ama 10kii sano kaa soo gala ciisanimadan?
Caafimaad. Caafimaad baa iga soo galaa, magac baa iga soo galaa.
Caafimaad.
Nasab iyo
Marka adigu ma bukaan baa tahay, Alyaruniyo? Ma bukaan baa tahay?
Ma waa caafimaad, saasa ku caafimaad qabaaba, cisnimadaasa ku caafimaad qabaa.
Marka adi faa'iidada keliya ciisanimada ku qabtid waa caafimaad.
Haada maxaa ka fiican caafimaad days?
Waay, ninkaasi caafimaad buu ku qabaa. War yaa Ilaahay yaqaan, war yaa Ilaahay yaqaan. Muudkay gal, Alyaruniyo, caafimaad baad ku qabtaa ciisanimada. Waay, ka fiirso, may maqlaysaa?
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Ciisanimada maxaa faa'iide ah oo aad ku qabtaa?
Sheekada ma sheeko kale maraysa, Cankarow.
Maya, iiga jawaabta, Faysalow.
Waxaan ku qabaa, ma ku sheegaa inaa
Ha.
Ii dheh, iga dhab, ii dhiib, saddexdaa oo Soomaali lahayn baan ku hayaa.
Marka ii dheh, ma iyaad is haysataanoo ii dheh lagu odhanaya? Ma cid baa is haysataan ku hadalay?
Waxay doontaba ha noqotaan kuuri, iga dhow, ii dhiib, ii dheh.
Maya, adigu midda shaksiyana eeg, midda guud maaha, midda shaksiyan adiga Faysal ahaan ciisanimadan aad ku haysatid maxay tahay?
Saddexdaa baan xisaabnimada ku Hayaa. Saddexdaa baan ku haystaa baan kuuri oo dadka aan ka helay. Maxaad sheekada uga badboodaysaa?
Marka saddexdaa markay joogto soo maaha?
Saddexdaas baan ku haystaa Soomaali ay lahayn.
Waa markay joogto, laakiin maaha mar kastaba.
Waa xilli kastaba weyn, waa xilli kastaba.
Waayo, ninkaasi ii dhiib, ii dheh iyo iga dhow buu ku haystaa. Muudka igal farcadda waa timide. Ninkii maxaa la yidhahdaayey, qolxadle, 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 foosada waa lagaa riixay. Kaala soo qabso, qolxadlow. Maag Jabuuti oo may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa.
Ciisanimadan maxaa faa'iide ah oo yoomiyan kaa soo galo?
Ciisinimada ani waxaa yoomiyan iga soo galo magac iyo karaamad.
Magac iyo karaamada Ilaahay baaba Qur-aanka kugu sheego. Wuxuu ku yidhi Ilaahay waan ku karaamayno, wa karamnaa bani aadama buu ku yidhi, bini aadam ku karaamay Ilaahay.
Magac baa iga soo
Magacna aabbaa baa kuu bixiyo.
Iga soo galaayo.
Waa lagu gardaadiyey.
Horta mataada jirsiinaysa mise hadalka su-aashaad weydiisay waad iga aamusaysa saan kaaga jawaabo.
Maya, eeg su-aashii, eeg, waa inaan salka u dhignaa moogta habta.
Waan ku dhegaystay, taada hay miirsiinine. Su-aashaada anu waan fahmay. Intaa dad baad soo weydiisay, nin iyo sibay uga jawaabeen.
Waaya, bal ku soco, dhamayso.
Anu nin iyo Aragtidaydaan uga jawaabaya aniguna.
Dhamaysaye.
Ee iga bax hadalka iga bax. Intaaba inaan kuu macneeyaan rabaa magac iyo
Reerka unbuu sii dhaafaa oo reer kale unbuu tagaa maalin kastaba, sidaa siduu ugu jiray. Ciisii baa barto, wadaadki waa la isku sheegay. Marka oday baa u fikiro, wuxuu yidhi markuu dhargiye buu ku yidhi, xaggeed u socotaa? Xaggan horaan u sii socdaa, reer ma yaallaa buu ku yidhi moogta. Markaasuu ku yidhi, tawdhe talaxdhe tagowga waaweyne iskaga qaadqaad macaane. Marka ilma adeerayaalo yaana shaqaysaninba, gurigan baanu tegaynaa, waan ka qadaynaynaa, gurigan kaleaanu tegaynaa, waanu ka quraacanaynaa, kan kaleaanu tegaynaa, waanu ka cashaynaynaa, xoolo bini aadan leeyaanu cunaynaa. Waay, ninkaas faa'iidadu ku qabo ciisanimada waxa weeye, isig isig isig, ma faa'iidadaad ku qabtay waxa weeye in marti aad reer u noqotay. Waay, waxaan niyow anigu waxaan fahmi waayey dad isku fikira oo Ciise ah oo ciisanimada waxay ku qabaan faa'iido hal dhinac isku raacaya ma jirto. Marka Ciise un baanu nahay, Ciisihii inaanu naho dhalasho ku nahay waan ognahay, inaanu reerka ka dhalanay waan ognahay, inaanu qabiilkaa nahay waan ognahay, inaan ku abtirsanno waan ognahay. Laakiin ani midda keliya idiin sheegayo, muudka igal, team FTT, muudka yaragal eeg. Anigu midaan ogahay, dadkuna inta ugu badan ay isku raacsan yihiin waxa weeye Ciisaha waa assurance. Assurance baad kula jirtaa. Assurancega waxa weeye markay dhibi dhacdo reerkiina iyaad assurance kula jirtaa. Waad ka dhalatay reerkii, laakiin assurance baad kula jirtaa intii kuu dhow. Marka haddaad dhibaata dhacdo oo qof idinka nigamida uu dhib geysto, sidii aad u xallin lahaydeen, hadday mag noqoto oo dhimasho ah.
Ama dhaawac sidii aad u xallin lahaydeen hadday.